Xaliimo Magan Faarax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa. Yaan idinku wada salaamayaa dhammaan islaamka maxamediyada ee halkaa jooga. Salaan wallaahi, waxaan idinka codsaday, waxaad ii soo dirteen waan helay, waan wada helay. Ilaahay baraka Allah idin siiyo, khayrna Allah idin siiyo. Si fiican baad wax iigu soo dirteen. Wixii dhibaatadii haysayna waan ka baxay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wiil iyo caanaana idinku ogahay, jannadiina waan idinku ogahay, aakharana jannadii, adduunkana wiil iyo caano.
Maalinka waxaad noo sheegtay 2 maalmood inaad wax cunin, habeenkii inaad seexanin. Hadda ka war?
Hadda Ilaahay waan cunaa. Hadda wixii la ii dhiibo waan cunaa, waan cabbaa caanaha, laakiin risiq kale ma cuno, caanahase waan cabbaa.
Laakiin waad heshay sooma wax?
Waan helay, wixii la ii soo diray waan helay.
Maasha Allah.
Allah idin barakeeyo, wiil iyo caanana Allah idinka dhigo, aakharana jannadii wiil, adduunkana wiil iyo caano, cadowgana Allah idinka qabto. Islaamka maxamediyada ee halkaa jooga ina Ilaahay idin barakeeyaan idinku duceeyey, waana idiin soo duceeyaa habeen iyo maalinba, waan idiin soo duceeyaa. Allah idin wada barakeeyo, jannadiina Allah idinka waraabiyo, aakharana jannadii, adduunkana wiil iyo caano yaan idinku dhiga, yaan idin idhi. Allah idin wada barakeeyo islaamka maxamediyada oo dhan ee meeshaa jooga ee noo soo wada kaalmeeyey. Allah idin wada kaalmeeyo, Allah idin wada kaalmeeyo, jannadiina Allah idinka waraabiyo, aakharana filjannati, adduunkana filnimcatu. 14-ka iyo 100-kan idinku salaamayaa islaamka Ilaahayow.
Maalintii aad cabashada iyo codsiga jeedinaysa, ma filaysa in deeqdan ay kusoo gaarayso?
Deeqda hadda Ilaahay baa bixiya, laakiin ma ogeyn, ma isma lahayn inay kusoo gaari iyo in kale isma lahayn. Islaam baa Ilaahay sidaa kuugu bixinaya. Ilaahayse ha barakeeyo intii iisoo micintay iyo inta kale ee la joogtaba, Allah ha wada barakeeyo. Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo, adduunkana wiil iyo caana, aakharana filjannati, adduunkana filnamcatu yaan ugu duceeyey. Islaamka Ilaahay oo dhan ee xaggaa jooga oo dhan, gaaladana Allah ka soo reebay. Awlaadii baa loo yaa la kari la'yahay oy wada ka wada ooyayaana. Ilaahay awlaadana baar ha uga dhigo, Ilaahay awlaadana ha uga soo reebo gaalooyinka, iyagana gaalooyinka Allah ka soo reebo, gaalooyinka Ilaahay ha ka sii jeediyo iyadana.